Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walboo daafaha caalamka ka joogtaan, daawadayaal sarag maqal wanaagsan oo wacan. Waxaa la soo gaaray wakhtigan adaan oo kale hawada idiin soo marin jirnay war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaaray oo si toosa idinka imanaya tunaga xarunta deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga. Warkeegana waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Faarax Cabdi. Qodobada wararkan deegaanka iyo dalka idinka hayno ugu doorka roonna waxaa ka mid a 1500 oo haween isugu jira agoon iyo danyar oo laga soo kala xulay dhammaan gobolada, maamul magaalooyinka iyo degmooyinka deegaanka ayaa la amaahiyey 150 milyan oo bir. Waxaa xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga ka ambabaxay gaadiid wada noocyada kala duwan ee raashinka quudinta dugsiyada oo la gaarsiinayo 83 degmo oo deegaanka ah. Warkaan idinka hayno dalka, dalkeena Itoobiya iyo dowladda Argentina ayaa wada dadaalo ballaadhan oo ay kusii xoojinayaan xidhiirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal. Qodobadan iyo qodobo kale ayay idinku daawan doontaan xilli tabinteenan wareed. Mar kale daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, sarag maqal wanaagsan oo wacan, kuna soo dhowaada war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay oo faahfaahsan. 1500 oo haween isugu jira agoon iyo danyar oo laga soo kala xulay dhammaan gobolada, maamul magaalooyinka iyo degmooyinka deegaanka ayaa la amaahiyey 150 milyan oo bir. Cabdirasaaq Ibraahim ayaa faahfaahinta warkeena noo eegaya.
Waxaa sidii caadada u ahaydba xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya inay sanad walbaba caawiso, islamarkaasina ay kor u soo qaado nolosha dadka danyarta iyo agoonta ee gaar ahaana haweenka la amaahiyey lacag deyn ah oo dhan 150 milyan oo bira oo la kala amaahiyey 1500 oo dumar ah oo isugu jira danyar iyo agoon ay hayntoodu yar tahay oo laga soo kala xulay 93da degmo, lixda maamul magaalo iyo 11ka gobol ee uu ka kooban yahay deegaanka Soomaalida Itoobiya, taasoo shaqo abuur loogu samaynayo haweenka deegaanka ee ay hayntoodu yar tahay si ay noloshooda kor ugu soo qaadaan. Waana qayb ka mid a qorshayaasha ay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ku tirtirayso saboolnimada oo ah cadowga koowaad ee deegaanka. Waana kuwan qaara ka mid ah haweenkii la amaahiyey lacagaha deynta ah oo ka warbixinaya dareenkooda.
Waxaa la igu yeedhay lacag dowladdanada noo yeedhay. Marka 90% dowladdu way mahadsan tahay. Lacagta waxaa ii qorshaysan inaan ku qabto inaan dee caruurtayda uga rubaca uga soo dhex saaro, marka inaan ku shaqaysto oon dee badeecad ku rogtaan jecelahay, kadibna aan soo celiyo 5 sano inaan ku soo celiyo.
Xukuumaddanada ayaa noo yeedhay. Marka waxaa naloogu yeedhay oo nala yidhi lacagaa laydin siinayaayo imaada. Waxaa naloogu yeedhay lacag nala siinayo. Marka alxamdu alshukri weeyaan. Marka anigu waxaan ii qorshaysan hadda lacagtan Ilaahay intaa hadduu nabad iga yeelo inaan si aan caadi ahayn oo firfircooniya aan wax uga qabsado oon dalkayga iyo dadkayga ku muujiyo.
Khadar Axmed Cabdi waa kusiisimaha maareeyaha ahna maareeye ku-xigeenka hay-adda adeega lacagaha yaryar ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxauna sheegay in qorshahani lagu amaahinayo haweenka danyarta iyo agoonta uusan ahayn mid ku cusub xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya, balse uu yahay mid joogto ah oo sanad walbaba la amaahiyo haweenka danyarta iyo agoonta ah.
Dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay qorshe u qaadatay in dadka danyarta ah ee dhammaan degmooyinka ku nool, dadka danyarta iyo dadka agoonta ah, iyadoo laga soo xulayo degmo walba, sanad walba si joogto ah in loo siiyo lacaga deyme ah oo ay ku soo celinayaan muddo 5 sano ah, oo iyaguna ay ka faa'iidaysanayaan, noloshoodana ku bedelayaan, deyn ahaanna ay u soo celinayaan. Marka maanta halkan waxaanu lacag ugu qaybinaynay dhammaan dadkii laga soo xulay degmooyinka 93da degmo ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo lixda ismaamul, oo halkan macnihii lacagtii deynta intay maanta ugu bilaabatay in la rabo in si dhib muddo kooban lagu siiyo, deetana ay ku noqdaan meelahoodii iyaga oo qorshayaashooda ganacsi ee noloshooda ay wax kaga bedelayaan u isticmaali doonaa macnihii lacagtan deynta ah. Markay ka madho dhaliyaan ay ka faa'iidaystaanna dib u soo celin doona.
Ugu dambeynna waxaa hubaala tan iyo intii la asaasay hay-adda adeega lacagaha yaryar ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaasina la bilaabay qorshaha lagu amaahinayo lacagaha deynta ah haweenka ay hayntoodu yar tahay, in boqolaal haweena oo danyar ahaa noloshooda ay wax weyn iska beddeleen kadib markii la amaahiyey lacaga deyn ah oo ay ku shaqaystaan.
Waxaa xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga ka ambabaxay gaadiid wada noocyada kala duwan ee raashinka quudinta dugsiyada oo la gaarsiinayo 83 degmo oo deegaanka ah. Mustafa Yuusuf iyo faahfaahinta warkan.
Si loo meel mariyo qorshaha dhinaca adeega waxbarashada ee deegaanka, islamarkaana kor loo qaado tayo iyo tirahaanba, lagana hortago dhibaatooyinka ardayda u horseedi kara looxtuurka, ardayduna ay ugu nagaan lahaayeen dugsiyada iyo waxbarashadooda, ayaa waxaa dadaalada uu xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu wado ka mid a barnaamijka quudinta ardayda dugsiyada waxbarashada deegaanka, iyadoo uu xafiisku la kaashanayo wasaaradda waxbarashada ee heer federaal. Waxaana wakhtigani uu xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu 83 degmo oo ka mid a degmooyinka deegaanka u diray noocyada kala duwan ee raashinka oo isugu jiray boorash, sonkor, saliid, milix iyo caleenta shaha oo loogu talagalay barnaamijka quudinta dugsi ay tiradoodu dhan tahay 446 dugsi. Waana kan wasiirka xafiiska waxbarashada dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Ibraahim Aadan Mahad, oo inooga warbixinaya.
Xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagoo ka duulaya qorshayaasha u yaalla, isla markaasna maanka ku haya sidii ay ardayda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay waxbarashadooda usii wadan lahaayeen, islamarkaasna ayna saameyn ugu yeelan lahayn abaaraha isdabajoogga ah ee deegaankeena ka dhaca, ayaa waxa uu diyaariyey barnaamij quudin ah oo dugsiyada laga sameynayo. Raashinkaasoo runtii loogu talagalay arday ay tiradoodu dhan tahay 246,401 arday oo ku sugan 83 degmo, islamarkaasna kala dhigta 446 dugsi.
Waxa uu sidoo kale wasiirku sheegay in raashinkani quudinta ardayda dugsiyada ee uu xafiisku wakhtigani u diray 83da degmo uu yahay mid ka duwan barnaamijkii joogtada ahaa ee quudinta ardayda oo ay iska kaashadaan xafiiska waxbarashada iyo hay-adda cunnada adduunka ee WFP. Barnaamijkaas quudintan oo sidiisa u socdo.
Raashinkan quudinteen hadda diraynaa inuu ka duwan yahay raashinkii quudintii hadda ka hor WFP ay sameynaysay, waayo WFP waxaa jirtay 229 dugsi oo iyadu quudin ka samayso. Marka dugsiyada hadda loo dirayaay ma aha kuwii WFP ay quudinta ka sameynaysay, waa dugsiye ka baxsan. Waxaana naga caawiyey quudinta runtii waa wasaaradda waxbarashada federaalka, iyadoo iyadana mataqaanaa rabta inay dardargeliso howlaha barisbarasho ee ka jira deegaankeena iyo dhammaan deegaanada kale Itoobiya. Marka waxaan leeyahay, halkan rabaa inaan dardaaran uga soo jeediyo maamulada gobollada iyo degmooyinka in ay raashinkan markii uu gaadho degmooyinkoodii iyo gobolladoodii ay dabagalaan, islamarkaasna la gaadhsiiyo dugsiyadii iyo goobihii loogu talagalay, loogana faa'iideeyo ardaydii loogu talagalay.
Barnaamijkan quudinta ardayda dugsiyada ayaana sii socon doona.
Xafiiska ganacsiga, gaadiidka iyo warshadaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo mulkiilayaasha warshadaha deegaanka ku yaala ayaa yeeshay kulan wadatashi ah oo lagu horumarinayo wax soo saarka warshadaha deegaanka. Farxaan Axmed iyo faafahinta warkan.
Sidaan wada ogsoonnahay, xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xukuumadda federaalkuba waxay xoogga saareen sidii loo horumarin lahaa sektarka wax soo saarka warshadaha iyo sidii dalka looga dhigi lahaa dal isku filaansho ka gaadha xagga wax soo saarka warshadaha kana tartama suuqyada caalamka, iyadoo kor loo qaadayo dhoofinta wax soo saarka warshadaha. Haddaba waxaa xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga ka furmay kulan uu soo agaasimay xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka iyo warshadaha, ayna ka soo qaybgaleen dhammaanba mulkiilayaasha warshadaha ka shaqeeya dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kulankan ayaa ujeedadiisu waxay ahayd sidii la isula afgaran lahaa ama la isula meeldhigi lahaa caqabadaha iyo fursadaha hor yaalla warshadaha ku yaala dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba suuqgeynta wax soo saarkooda, gashiga warshadaha, tayada wax soo saarka warshadaha iyo darajaynta warshadaha, iyo meeshii ay u suuqgeyn lahaayeen waxyaabaha ay soo saaraan, iyo sidii ay adeeg u siin lahaayeen, iyo siday weliba uga midho dhalin lahaayeen hadafka xukuumadda u yaale ah in laga dhiga deegaanka deegaan warshadeed si uu u soo saaro waxyaabo badan oo ay bulshadu faa'iido u ah. Haddaba furitaankii kulankan ayaa waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka iyo warshadaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Ibraahim Maxamuud Maxamed.
Inaan ka wada hadalno wixii caqabad ah ee inka hor yimid, sidii loo xallin lahaa, iyadoo aan u kala qaadayno xagga suuqgeynta oo kale, maadaama aad tihiin dadkii ugu horreeyey ee nasiib ku yeeshay inay keenaan warshado deegaankeenna. Marka wixii caqabada ah jira ayaanu doonaynaa inaan ka wada hadalno. Tan kale, in laisbarto oo xafiisku aada la soo xiriirtaan oo iskaashi la sameeyo. Wixii aad tirahdaan tala ahaan ee waxaa haddii saa la yeeli lahaa sidaan bay ku fiican tahay, dee talana waan idinka qaadanaynaa, annaguna tii aan haynana waan idin siinaynaa. Marka shirkeennan maanta arrintaas ayuu ku saabsan yahay.
Dhanka kale waxaa isaguna furitaankii hal ka hadlay garwadeenka sektarka horumarinta warshadaha, Injineer Maxamed Axmed.
Wax soo saarkooda sidii ay kor halkaa uga sii qaadi lahaayeen, warshadaha deegaankeenuna ay u noqon lahaayeen kuwa dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisaba ka tartama oo wax soo saar tayo badan soo saara, ayaanu mataqaanaa shirkan Doonana inaan ka wada xaajoodno sidii aan meel iskula saari lahayn qaabkii warshadaha iyo wax soo saarkoodaba loo tayeyn lahaa. Waxaana kaloo mataqaanaa ka wada hadli doonaa qaabkii xafiiska ganacsiga iyo warshadaha iyo mulkiilayaasha warshadaha ama maareeyaasha warshaduhu ay xiriir joogto aan u yeelan lahayn.
Dhankoodana kasoo qaybgalayaashii kulankani ee mulkiilayaasha warshadaha ee kulankan ayaa waxa ay sheegeen in ay wax badan ka fahmeen, hadda kadibna ay filayaan in ay iyaga iyo xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka iyo warshaduhu isla ambaqaadayaan si ay bulshada u siiyaan adeeg hufan, ayna ka kororsadeen kulankan aqoon aad u badan.
Wax badan baan isweydiinay, waraysi badan bay nala yeesheen. Wasiir ku-xigeenkii iyo agaasinkii magaran xafiiska ayaanu meesha ku wada hadalnay. Wax badan baan ka wada hadalnay. Wixii kolley caqli badan baan isku weydiinay, wadatashi baanu galnay. Wadatashigiina waxaan mataqaanaa nooga soo baxay inaan faa'iidooyin ka heli doono.
Waxaa lasoo gabagabeeyey wejigii koowaad ee dhismayaasha guryaha iyo goobihii kale ee loogu talagalay dadka iyo dunyada ka faa'iideysanaya qorshaha Baabaca ee dibudejinta loogu sameynayo degmada Qooxle. Bashaar Maxamuud iyo faafahinta warkan.
Maadaama guud ahaanba degmooyinka deegaanka laga hirgeliyey sanadka 2010-ka ee tirsi taariikheedka dalkeena Itoobiya qorshaha dibudejinta ee loo sameynayo bulshada danyarta ah ee la barayo nidaamka casriga ah ee xoolodhaqata beeraleynimada, haddaba degmada Qooxle ee ka tirsan gobolka Afdheer, kana mid ah degmooyinka ku howlan hirgelinta qorshaha dibudejinta, ka degmo ahaana qorshe u qaadatay in ay dibudejin u samayso 60 qoys, ayaa waxa ay maamulka degmada Qooxle soo gebagabeeyeen fayska koowaad ee dhismayaasha guryaha iyo feedhinloogyada oo ka kooban 30 guri iyo 60 feedhinloog, halka fayska labaad oo ka kooban inta fayska koowaad uu yahayna uu marayo jiingad saarkii. Goobta ay dejinta ka sameeyeenna waa qabalaha Diri ee hoos yimaada santarka Buursareeda ee ka tirsan degmada Cadaadley ee gobolka Shabeelle, masaafo dhan 170 kilomitir u jirta degmada Qooxle ee gobolkaasi Afdheer. Geesta kalena waxa ay beereen maamulka degmada Qooxle dhulbeereed dhan 20 higtar oo ay ku beereen calafka xoolaha ee suugaan garaas, halka ay tii lagu wareejin lahaa bulshada loo samaynayo dibudejintana ay ka diyaariyeen. Waxaana si guud uga warbixiyey gudoomiyaha degmada Qooxle, Xasan Macalin Maxamed.
Goobtan marka waa goobtaan ka dhisanay guryaha iyo beerti, labadaba way isdul saaran yihiin. Isla markaana annagoo ka duulayna qorshayaashii noo qorshaysnaa ee Baabaco ee ahaa in dadka danyarta ah ee tabaaleysan sidii looga saari lahaa saboolnimada, qorshaheeda ugu weyn oo ahaa, waxaa noo qorshaysnaa 60 guri iyo 120 feeding lot. Isla markaana annagoo oo nidaamkii loogu talagalay marayna ayaa waxaan goobta ka sameynay master plankiisii markii ugu horreysay. Master plan baan u dejinay, kadibna waxaa lagu bilaabay guryihii dhismahoodii. Isla markaana waxaa hadda noo qabsoomay phase-kii koowaad 30 guri iyo 60 feeding lot waan dhamaystirnay 100%. Phase-kii labaadna hadda uu noo socda, way taagan yihiin guryihii iyo feeding lotyadiiba. Iyagana keliya waxaa ka dhiman waa bulkeetigii iyo jingadii oo ku socota. Isla markaana iyagana inaan soo gabagabayno ayaa noo qorshaysan oo ahayd goobta noogu dhowina degmadan Cadaadle ee aan jaar ka nahay ayaa waxaan ka fulinaynaa webiga Shabeelle.
Sidoo kalena waxaa ka hadlay madaxafiseedka beeraha iyo khayraadka dabiiciga ah ee degmada Qooxle, Cabdulaahi Ibraahim Cabdi.
Beertan haddan idiin muuqata waxaa weeyaan beertii kabinetka iyo tii shacabkaba, labadiiba la diyaariyey, labadiiba sida loogu baahnaaba loo diyaariyey. Hadda beertan idiin muuqata waxaa weeyaan waa beertii kabinetka. Isla xilligana waxay taagan tahay waqtigii la goyn lahaa. Qorshahanaga wuxuu ahaa 140, 140-kii hektarba way noo diyaarsan yihiin. Hadda insha Allah sida rajeynayna inaan ku wareejina dadkii waa loo diyaariyey, sida loogu talagalay in loogu wareejiyo ayaan rajeynaa hadduu Ilaah idhaahdo.
Guud ahaanba qorshayaashan dibudejinta ee ka socda degmooyinka deegaanka ayaa ah kuwo lagaga samata bixinayo bulshada danyarta ah sabooltinimada, korna loogu soo qaadayo hayntooda dhaqaale si ay u noqdaan kuwo isku filaansho gaadha. Sharsha Qabaje, TV-ga caalamiga ee Stevens, qabalaha Dirir ee hoos yimaada santarka Buursareeda ee ka tirsan degmada Cadaadley ee gobolkaasi Shabeelle.
Maamulka degmada Fiiq ayaa soo kormeeray dhulbeereedka dhalinyartii shaqa abuurka loo sameeyey ee qabalaha Mugweyn ee degmada Fiiq. Maxamed Daakhil iyo faafahinta warkan.
Iskaashatada wax soo saarka dalagga beeraha ee qabalaha Mugweyn ee degmada Fiiq ee gobolka Erer ayaa sheegay in ay ka faa'iidaysteen wax soo saarka noocyadiisa kala duwan ee dalagga beeraha. Dhallinyaradan ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya shaqo abuurro kala duwan u samaysay in ka badan 16 iskaashato oo ka kooban dhallinyarada degmada Fiiq, lana baray xirfadihii ay ku shaqaysan lahaayeen si ay isku filaansho u gaadhaan, dalagooduna u noqdo mid tayo leh. Haddaba iskaashatadan oo lagu magacaabo Iskaashatada Tawfiiq ee qabalaha Mugweyn ayaa waxay si weyn uga midho dhaliyeen hadafkii loo igmaday, waxayna soo saareen khudaarta noocyadeeda kala duwan, gaadhsiiyeenna wax soo saarkooda meelo badan oo gobolka Erer ka mid ah. Iskaashatadan wax soo saarka dhallinyarada ee qabalaha Mugweyn ayaa noo sheegay in ay ka faa'iidaysteen wax soo saarka noocyadiisa kala duwan ee dalagga beeraha.
Xabxabkii, xabuubkii, basashii, qajidii, cawskii, adu khudaar nooc kasta oo macnihii lagu baahi baxaan beer. Sidaa darteed waxaa lana siiyey lacag, lacagihii lana siiyey waan ka faa'iidnay. Insha Allah waxaan jecelahay sanad gudihii lacagtii lana siiyey ilaa farlaabkeed inaan ku heli doono insha Allah. Annaguna alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Xukuumadanadana waxaan leenahay maxaa yeelay way noo guuleysay, Allah guuleeyo.
Waxaanu wax soo saar aanu ku abuuray xabuub iyo basal iyo baradho iyo kaarood iyo macnaha khudaarta la isticmaalo oo dhan dhammaan baan macnaha waxaweeyaan soo saaray. Alxamdulilah, waxaweeyaan meeshii hayjada hayda, waxaweeyaan qowga hayda, waxaweeyaan nabadgelyada aan ka jirin. Maanta mar haddaan maxaan ku dhahdaa ayaanu wadankanaga khudrada soo saarayno, waxaweeyaan wadankanaga khudradan anagu soo saarro, wadankanaga la cunayo, aanu ka ganacsanayno, dee waa alxamdulilah.
Waxaan beeray geed midhoodkii, xabuubkii, basashii, qajidii, baradhadii baan beeray. Waxaan rajaynaynaa inay si fiican aan uga midho dhalino. Waxaan u arkaa inuu saboolnimadii iyo gaajadii taagan tahay inay hadhaan u arkaa.
Dhankoodana maamulka degmada Fiiq oo howlo shaqo ku gaadhay goobta ay iskaashatadu ka fulisay beerahan ayaa nooga warbixiyey wax soo saarka noocyadiisa kala duwan, ayagoona sheegay mas-uuliyiintani wax soo saarka iyo dalagga beerahan ka soo go'a in la gaadhsiiyey loona iibgeeyey meelo badan oo gobolka Erer ka mid ah.
Midhahan aad aragtaan waa hadafkii iyo qorshihii ay xukuumaddu dejisay, kaas oo maanta si toos ah midho noogu dhalay. Midhahoodiina dee kuwan aan aragno horteenna yaalla ay yihiin, taasoo degmada Fiiqeed intay ku filaatay midhihii ay dhallinyarada degmada Fiiqeed ay soo saareen, iskaashatooyinkii iyo guruubadan isugu xidhnay ay soo saareen, degmada Fiiqeed intay dhaafeen oo ku filaadeen yay gobolka Erer oo dhan iyo maanta khudaarta la isticmaalaya ay soo saaraan iskaashatooyinka degmada Fiiqeed.
Haddaba iskaashatadan wax soo saarka dalagga beeraha ee qabalaha Mugweyn ee degmada Fiiq ayaa waxay ku guulaysteen in ay soo saareen khudaarta noocyadeeda kala duwan, iyagoona gaadhsiiyey degmooyinka gobolka Erer oo dhan. Maxamed Daakhil Maxamed, ESTV, qabalaha Mugweyn ee degmada Fiiq.
Maamulka degmada Qalaafo ayaa qoysaskii dibudejinta ee degmadaasi ku wareejiyey guryihii, meesiyadii xoolaha iyo weliba dhulbeereedkii. Jilaani Cabdinuur iyo faafahinta warkan.
Tallaabaqaadka iyo hirgelinta qorshayaasha horumarneed ee ay qaadatay sanadihii u dambeeyey xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ka mid ah barnaamijkan Baabaco. Mashruuca Baabaco oo ay xukuumaddu marka ay ku samaysay daraasaad si dhaba u xaqiijisay inuu halbowle u yahay wadooyinka horumar waara lagu gaadhsiin karo bulshada qaybaheeda kala duwan. Haddaba qorshahan barnaamijka Baabaco oo noqday mid guula dhaxalgal ah laga soo hoyiyo, haddaba maamulka degmada Qalaafo ayaa ku wareejiyey dadkii danyarta ahaa ee loogu talagalay Baabaco, dadkaas oo laga soo kala xulay guud ahaanba qabalayada hoos yimaada degmada Qalaafo. Ugu horrayntiina waxaa nooga warbixiyey waxyaabaha ay ku wareejiyeen dadkaasi danyarta ee Baabaco kusitimaha guddoomiyaha degmada Qalaafo ahna madax xafiiseedka cadaaladda ee degmadaasi Qalaafo, mudane Aadan Maxamed Cali.
Maanta goobtan aan taagannahay waa goobtii degmada Qalaafo ahaan aan Baabaco ugu talagalnay, qorshihii Baabaco saan uga miro dhalin lahayn. Farxaddayda maanta lama soo koobi karo. Howshii in muddo aan soo wadnay in maanta aan ka miro dhalinay oo aan qoysaskii dejinnay, isla markaana waxyaabihii qoysasku ay u baahan yihiin oo dhan aan ku wareejinnay.
Sidoo kale qaar ka mida guddigii dhismaha ee degmadaasi Qalaafo oo aan waraysi la yeelanay ayaa noo sheegay.
Gurigii, xoolihii, 25 neef ariya, 5 neef oo lo'a, 2 hektar oo beera oo ay ku beeran yihiin suudaan garaas, geley, sisin, yeryerey iyo khudaar oo la arki karo hadda soo dhalanaysa, biyuhuna ku socdaan. Marka waxaa kaloon ku wareejinnay agabkii iyo raashinkii.
Waxaan aad ugu farxsanahay saaka maadaama aanu dejinay baabacadii saaka maadaama aanu dejinay. Waxaan noo qorshaysnaa 27 qoys. Saaka waan dejinay, xoolihii baan dejinay, qoysaskii baan dejinay. Waxaan u qaybinay maacuuntii iyo raashinkii.
Calafkii xoolaha oon u keennay baa jirta, maacuuntii alaabtaan siinay. Aad baan annaga degmada Qalaafaan ugu faraxsannahay.
Geesta kale, bulshadii danyarta ahayd ee lagu wareejiyey oo aan la wadaagnay dareenkooda farxadeed ee ku aadan xoolaha iyo guryaha iyo welibana dhulbeereedkan lagu wareejiyey ayaa noo sheegay sida tan.
Waxaa saaka la ii guddoonsiiyey lo 5 neef ah, ari 25 ah, dhul oo 2 hektar ah, haddii ilaa yidhaahdo guri aad u fiican oo aan hortaagnahay. Waxaa kaloo ku xiga agabkii reerka uu ugu maamulan lahaa, waa midkaa gacanta aan ku sito oo aan la hortaagnahay aqalkaygii.
Run ahaantii maanta waxaana loo guddoonsiiyey xoolihii iyo alaabtii iyo beerihii, hadduu Ilaahay kuu.
Hagaag, warkaan idinka hayno dalkeenna Itoobiya iyo dowladda Argentina ayaa wada dadaalo ballaadhan oo ay kusii xoojinayaan xidhiirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal. Maxamed Xasan iyo faahfaahinta warkan.
Wadamada Itoobiya Argentina ayaa wada dadaalo ballaaran ay kusii xoojinayaan xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada wadan ee Itoobiya Argentina, waxayna ahayd dhowaan markii ay diyaaradaha dalkeena Itoobiya bilaabeen in ay u duulaan wadanka Argentina, waxaana waqti xadirkan socdaa dhaqdhaqaaqyo ku wajahan isku socodka labada wadan. Waxaana wadanka Argentina u kicitamay wafdi isku dhaaf ah oo ka tegay dalkeena Itoobiya, waxaana wafdigaasi si ay sharaf iyo maamusi ku dheehan tahay xafiiskiisa ugu soo dhoweeyey madaxweynaha wadanka Argentina Mauricio Macri. Mar haddaba arrintaasi wax laga weydiiyey safiirka dalkeena Itoobiya u fadhiya wadanka Argentina Sinqinesh Ijigu ayaa waxa ay sheegtay inay labada wadan wadaan dadaallo ay kusii xoojinayaan xidhiidhkooda saaxiibtinimo, maadaama ay qorshaysan tahay in ay labada wadan ka wada shaqeeyaan waxyaabo muhiim u ah mustaqbalkooda.
ሁለቱ ሀገሮች በደንብ በጋራ ሊሰሩ የሚችሉባቸው መስኮች ተለይተዋል አስቀድሞ ማለት ነው። ይሄም በእርሻ ምርምር በሪሰርቹ ሁለት አቻ የሁለቱ ሀገሮች አቻ ተመራማሪዎች ለመስራት፣ በሳይንስ ቴክኖሎጂ ኢኖቬሽን በጋራ ለመስራት፣ በ agro processing በጋራ ለመስራት እና ደግሞ በአጠቃላይ ጉዳዮች ላይ በመስራት።
Labada wadan waxay ugu horreynba isla meel dhigeen waxyaabihii ay rabeen in ay wada jir ahaan uga wada howlgalaan, waxaana ka mid ah waxyaabaha isla qaateen ka wada shaqayntooda cilmi baadhista dhinaca wax soo saarka beeraha oo ay wadajir u fulin doonaan xirfadlayaasha dhinaca cilmi baadhista ee labada wadan, howlaha sayniska iyo tiknolojiyadda, horumarinta geedi socodka wax soo saarka beeraha iyo weliba waxyaabaha kale ee manaafacaadka u leh labada wadan. Sidoo kale waxaa iyana howlahan ay labada wadan ku heshiiyeen fulintooda kaalin libaxle ka qaadanaysa duulimaadyada dhowaanta la bilaabay u kala socdaalayaan wadamada Argentina iyo Itoobiya, taasi oo si habsame leh u fududayn doonta fulinta arrimaha lagu heshiiyey oo dhan. Sidoo kale waxaa isagana arrintaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dalkeena Itoobiya Doctor Aklilu Haile Mikaa'il, wuxuuna sheegay in qorshahani cusub ee la xidhiidha duulimaadka ay diyaaradaha dalkeena Itoobiya ku tegayaan wadanka Argentina uu yahay mid kaalin mugleh ka qaadanaya sii xoojinta xidhiidhka saaxiibtinimo ee labada wadan, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha dhinaca ganacsiga iyo maalgashiga labada wadan.
አዲስ አበባ በጣም የዲፕሎማቲክ ማዕከል ናቸው ተብሎ በአፍሪካ ውስጥ ከሚጠሩት ከተሞች ውስጥ አንዷ ነች። ማነው በዓለም ደረጃ ከኒውዮርክና ከጄኔቫ ቀጥላ በጣም ብዙ ኤምባሲዎች ያሏት ከተማ ነች።
Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalku waxa ay ka mid tahay magaalooyinka lagu tilmaamo in ay yihiin hoyga diblomaasiyiinta caalamka, waxayna magaaladu ku jirtaa kaalinta saddexaad oo waxaa ka horreeya New York iyo Geneva oo keliya. Waxa kale oo ku yaala safaarado aad u badan. Sidaa darteed diyaaradahan ka duulaya magaalada Addis Ababa ee u kicitamaya waddanka Argentina waxa ay sahlayaan xidhiidhka lala yeelanayo waddamada Laatiinka, maxaa yeelay waxaa fududaanaya howlaha maalgashiga ee dhinaca dalkeenna. Waxaa kale oo ballaaranaya howlaha aan la leenahay ganacsiga dibadda. Sidoo kale waxaa iyaguna kobcaya howlaha dalxiiska iyo arrimaha dhinaca diblomaasiyadda. Marka arrintaasi ma aha mid sahlan. Haddaba xidhiidhkan diblomaasiyadeed ee hadda kobcaya ee ka dhexeeya waddamada Itoobiya Argentina ayaa la filayaa inuu muddo gaaban gudaheed ku hana qaadi doono, maadaama uu dalkeena Itoobiya hadda bilaabay duulimaadyo dhinaca diyaaradaha ah oo lagu tegayo waddanka Argentina.
Xubinteenna ciyaaraha ee warkana daawasho wanaagsan.
Ciyaaryahanka qadka dhexe Manchester United Michael Carrick ayaa sheegay in ciyaarista dhanka kubadda cagta uu ka fariisan doono xilli ciyaareedka dambe. Michael Carrick oo 36 sano jir ah ayaa 463 kulan u ciyaaray Manchester United tan iyo markii uu Tottenham ugu soo biiray lacag dhan 18 milyan oo gini sanadkii 2006-dii, islamarkaana 30 kulan uu u saftay xulkiisa qaranka Ingiriiska. Laacibkana uu warramayey warbaahinta dhanka isboortiga ayaa waxa uu yidhi: "Waxaa jira wakhti marka jirkaaga uu kuu sheego in ay tahay wakhtigii la joojin lahaa ciyaaraha, taasina waa halka aan joogo," ayuu yidhi laacibkan. Carrick ayaa intaasi ku daray in qorshaha uu saarayo soo qaadashada shahaadada tababarnimo si uu mustaqbalka u noqdo tababaraha koowaad ee kooxda Manchester United. Bishii lasoo dhaafay Janwari, tababare Jose Mourinho oo u warramaya warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsanaan lahaa haddii uu arko Carrick oo go'aansaday inuu sii joogo kooxda, islamarkaana uusan awoodin inuu ciyaaro. Waxa uu ciyaaray keliya afar kulan xilli ciyaareedkan. Carrick ayaa ku biiray West Ham isaga oo da'yar, waxauna u ciyaaray 153 kulan kooxda lagu naaneyso Hammers ka hor inta uusan u dhaqaaqin Tottenham sanadkii 2004-tii. Kadib laba xilli ciyaareed uu joogay White Hart Lane, waxa uu xaqiijiyey inuu u dhaqaaqo Old Trafford, halkaasi uu ku guulaystay shan horyaalka Premier League, hal koob oo Champions League. Waxa uuna noqday kabtanka kooxda Manchester United kadib markii Wayne Rooney uu wareegay xagaagii lasoo dhaafay kooxda Everton. Wuxuu sidoo kale la kulmay laba guuldaro dhanka Champions League ah, iyadoo Barcelona ay ka qaaday sanadkii 2009-kii, 2011-kii. Xilli ciyaareedkii hore Europa League ayuu ku guulaystay. 12-kii sane uu joogay garoonka Old Trafford ee Manchester United, waxa uu dhaliyey 24 gool. Laacibkan ayaana ku guulaystay heer ciyaareedka kooxdaasi Manchester United. Ugu dambeyntiina, kooxda Southampton ayaa shaqada tababarnimo ka eriday tababaraha kooxdaasi Mauricio Pellegrino, iyada oo sideed kulan xilli ciyaareedkan ay ka harsan tahay dhanka Premier League. Kooxda lagu naanee Saints ayaa badisay keliya hal kulan oo ka mid ah 17-kii kulan ee ugu dambeysay horyaalka Premier League, waxa ayna guuldarro 3 gooli 0 kala kulantay Sabtidii lasoo dhaafay kooxda Newcastle United. Pellegrino oo haatan 46 sano jir ah ayaa loo doortay bishii Juun shaqada kooxda, isaga oo bedelay Claudio Paul. Saints ayaa rajaynaysa inay hesho tababare cusub ka hor inta aysan wajihin Wigan Axadda si ay boos uga hesho usoo bixitaanka semifinalka tartanka FA Cup-ka. Southampton ayaa markii lixaad oo xidhiidh ah joogta horyaalka Premier League, mana aysan ka hoos marin kaalinta 14aad midkood shantii xilli ciyaareed ee ugu dambeysay. Tababarahan oo ah xidigii hore qaranka Argentina ayaa kulan kasta waxa uu helay dhibco u dhigma 0.93. Kooxda ayaa ku sheegtay war qoraal oo ay soo saartay in ay magacaabi doonto maamul cusub oo kooxda, islamarkaana ay raadinayso beddelka tababarahan. Isku soo wada duuba, Southampton ayaa noqotay kooxda sagaalaad ee Premier League iska beddeshay tababaraha xilli ciyaareedkan. Tababaraha kaaliyihiisa Carlos iyo caawiyaha tababaraha koowaad ee kooxda Tamirit ayaa sidoo kale kooxda ka tagay.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas waxay noogu dhan war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay oo si toosa idinka imanaya naga xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Warkayga waxaa idinla socodsiin anigoo ah Faarax Cabdidubadan iyo asxaabta kala qayb qaadatay tabinta warkan. Intaan dib ugu kulmi doono xilitabinteena dambe ee wareed, annagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.